Xisbiga mucaaridka iyo Waddani ee Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay murashaxiintii xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha Somaliland uu sheegay in lagu xukumay hal hal sano oo xadhiga. Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdilaahi Cismaan Jaamac Cabdilaahi Geeljire, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho, ayaa sheegay inaanay jirin meel ay ku caddahay murashaxiin ka tartamaya xisbiga Kulmiye oo la xukumay.
Waxaa kaloo sheegay wax dadkuwa fahmi waayey oo uu yidhi annaga waxaa naga xidhay murashaxiin sanad sanad la xukumay. Markii la isweydiiyeyna waxa keliya lasoo helay wuxuu ahaa laba musharax oo uu beeshiisa ah, jifadiisa ah, uu ka reebayey xusbiga UCID ka soo reebayey si aanay ula tartamin kuwa isagu sharaxay, inuu hakiyey oo xadhig u diray markii hore sharciyadiisa laysku haystay, oo markii hore ay bilayskuba ku sheegeen meeshii laga soo qabtay meel siyaaraya wax lagu dhigayey inay arrimo nabadgeliyo ay u soo xidheen, inuu yidhi uu ka hadlay meel sanad lagu xukumayna murashaxiin loo yaqaano murashaxnimada oo marka commissionku dhammeeyo ayaa murashax loo yaqaana, inta kale waa qof doonaya inuu isa sharaxo. Waa la fahmi waayey. Marka madaxweyne waxba muu furfurine, wuu sii arbushay un hadalkiisi.
Marka calaa kulli xaal waxaad leedahay murashaxiinta uu sheegay in sanad sanadka lagu xukumay xisbiga Kulmiye ka tirsan waa waxba kama jiraan miya?
Lasoo waa isaguna ma caddayn. Waxaa kaliya la ogaaday kuwaan kuu sheegay bu haddii dadku ka warhayaan. Anagu maanaan maqal wax kale, cid kaloo hadal hayso soo heshayna ma jirto.
Dhinaca kale, xogaye Cabdilaahi Geeljire ayaa su'aal geliyey goorta ay dembi noqonayso la macaamilka Soomaaliya.
Horta inta arrintan soo baxday dee hadallo badan baa dhan walba u soo baxay, wax salkooda la gaadhayay, waxaan salkooda la gaadhaynba. Waxa ugu weyni waxa weeye meesha ku jira unbaa hatay ummadda reer Somaliland inay fahamto arrintan inaga iyo inaga dhaxaysa Xamar, xeer iyada u gaar ah oo cad oo qofku kuna xidhmayo kuna badbaadayo kama lihin. Hargeysa waxaa dhex maraya gawaadhi laba taarkiila ah oo mid Puntland iyo mid Somaliland ku wada dhigsan yahay. Puntland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Dadkeena Xamar bay ganacsi ku leeyihiin, way degan yihiin, way ka imanayaan reer Xamarka halkan ay imanayaan reer Soomaaliya. Goorta ay noqonayso dembi waxa keliya naqaanaa waxa weeye qof ka qayb galay systemka dowladnimo oo ee Soomaaliya ayaynu nidhaahnaa dembiile weeye. Kaana waabaynu saamaxnaa markuu soo dhamaysto intuu doono sannadoodiina soo carqaladaynayay, inta sannadoodee uu madax ka soo ahaa, aakhirka waynu saamaxnaa oo halkan waaba da yimaadaan oo iska joogaan. Marka horta ma caddaba wax aynu ku colnahay aynu ku xidhmayno iyo waxaynaan ku xidhmayn, sharci u gaara ma leh. Taasina waxay abuuraysaa in kolba cidda awoodda joogta ay ka dhigato irmaantii shaxdoo kaleo kay doonayaanna inaan kusoo qabtaan, kay doonayaanna ay kasoo ay kusii daayaan. Marka buuqa iyo murankan iyo wuxuu ahaan jiray baarlamaan Xamar buu tegey, waa caynkaas waxa ka abuurmaya waxaan jirin. Anigu intaan ka warhayo xeer u gaara oo inaga iyo Soomaaliya caddaynaya colaadnimadeena iyo nabadnimadeena oo dadku ay ku xidhmayaan ama ku badbaadayaan ayaan jirin. Waxaa la ogolaya inaad ka macaabsarayso saan sheegay, adigu waad tegi kartaa imika, waad ka soo noqon kartaa. Marka haddii aan qofka wax gaar ah oo dee aan lagu qaban ay jirto, horta marka hore confusionkaasa keenaya.
Xogaye Cabdilaahi Geeljire ayaa sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay halka ay ku dambeysay dacwaddii ay sheegeen inay ka gudbinayaan murashaxiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ay sheegeen inaanay buuxin shuruudihii loogu talagalay.
Waana jiraan dadkaas qaar baaba sawirkooda lahayay halka calankii ku sitay Soomaaliya. Dee xisbiguna waxay tallaabo kala gudban wuu qaadayaa, ama maxkamad ha ahaato ama si kale ahaatee sharciga waafaqsan wuu xisbigu qaadaya, waana socotaa. Waxaan se ka jeclay waxaas oo dhan halkaynu maanta joognaa uma baahnaa muhmal inaynu isku wada qabsano iyo murar. Waxaan ka jeclay inaynu mas-uuliyaddiisa saarno oo wanaagga iyo ka shaqayno horumarka waddankeena inagoo garbaha is haysano.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinayaan maadaama murashaxiin ay ka xidhan yihiin loo haysto Xamar ayay tegeen, maxaa xisbiga Wadani u dedejin layahay dacwadiisa ama eedaha uu hayo ee ku saabsan murashaxiin ka tartamaya xisbiga Kulmiyaha?
Dee deg degu keligayo kale kuma xidhna. Wuxuu u baahan yahay markaad geynayso maxkamad inaad dee evidence-kaad hayso aad soo diyaarsato. Waqti waxaas u baahan yahay, waana laga shaqaynayaa. Annagu dee eedahoo keliya dee TV-ga laga yidhaa oo keliya dee ku shaqayn maysa. Markaad u gudbinayso maxkamad ama aad sharciga u gudbinayso, dee wax ka sababtan aanu dowladda uga doonayna inay waxaad keenaan oo saasoo kale, taasoo kale annaga laga doonaya. Markaa dee deg deg iyo arrimuhus yeelan maayaan, waa in wixii lasoo caddeeya, markhaatiyadaada iyo waxaa ka soo caddaysata. Dee waa lagu jiraa processka, waa la wadaa wixii ka suura gala. Laakiin waxa anagu mar walba sheegayaa oon ku celcelinaya, yay naga noqonin. Dowladdeennu waxay ahayd waa dowlad yaro curdina, dhinac walba qabyaa kaga jirta aynu dhisaynay 30 sannadood. 30 sannadoodna dowladnimo waa ku caruur, waa fadhi barad. Dowladdeennu markii hore ilkamay lahayn oo ciridkay nagu qaniini jirtay. Iminkaa laba iligoo yarar u soo cadaameed oo labadii bay durtaba dadka ku qaniinaysaa. Laba afar fool carruurta yarar, afarta fool wax ku qaniinta maarata, afartii fool bay nagu qaniinaysaa. Dowladda doonaysaa inay ay nagtaa kaga saarto dadka, ma habboona. Waxaanu leenahay yaynaan ilkaha afarta iyaga yarar isku qaniinin, aan haynoo soo wada baxaan ilkuhu, aan dowladdeena dhisano, yaynaan isku jeesjeesanin, aan hore uga soconno. Waxaynu soo qabsanayna waa cid walba ka soo qabsanay, waanu ugu mahadnaqaynaa. Dib haynoo celinina baanu leenahay. Direct ayaan ugu dirayaa abiilka madaxweynaha.
Axmed Nuur Ciise, telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.